Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay xirtay terminalka Movan ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay isticmaali jireen Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka ee fadhigeedu uu yahay ee xerada Xalane, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. War-saxaafadeed ku saabsan howlaha rakaabka ee Qaramada Midoobay ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa ciwaan loogu dhigay war-saxaafadeedkan kasoo baxay Qaramada Midoobay oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka Kalsan. Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya ay ugu shaqeysaa iyadoo si buuxda u ixtiraamaysa sharciga Soomaaliya, iyadoo la raacayo shuruudaha heshiiska howlgalka iyo heshiisyada kale ee khuseeya ee ay kala saxiixdeen hay'adaha Qaramada Midoobay, lacagaha iyo sidoo kale barnaamijyada iyo sidoo kale axdigii Qaramada Midoobay iyo axdiga xuquuqda iyo xasaanada ee Qaramada Midoobay. Waxaan si dhab aan u qaadanaynaa walaac kasta oo dowladda federaalku ay ka muujin karto howlgallada Qaramada Midoobay waqti kasta. Waxaan ka xunnahay in tilmaamahan xiritaanka si lama filaanahi loo soo saaray oo wadatashi yar laga sameeyey. Waxaan aada ugu xunnahay in xiritaanka sida muuqata ay sabab u tahay eedeymo aan weli si faahfaahsan loogu soo bandhigin Qaramada Midoobay si loo ogolaado baaritaan. Wadahadallo dheeraad ah oo arrintan ku saabsan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lala yeesho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa weli waxaa ka go-an iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya iyo in ay sii wado caawinta dadkeeda, inkastoo ay jiraan carqalado dhanka shaqada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.